Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga inaad kuu jeclay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Haddaba Qurux Dumar maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij yar oo fudud oo ah siyaabaha ama qaababka miisaanka loo yareeyo. Cayilka ama miisaanka waa wax ay dad badan aada uga cabteen. Haddaba siyaabahan ama qodobadan aan soo wada waa kuwo kaa yareyn doono cayilka, insha Allah. Inaad si xad dhaaf u cayisho waxay halis weyn ku gelinaysaa dhibaato caafimaad sida dhiig kar sare, sonkorow iyo wadne xanuun. Kala doorashooyin caafimaad samee maalin walba halkii aad marna cunto cuni lahayd marna iska joojin lahayd. Si tartiiba u luminta 1 kiilo toddobaadkiiba ayaa ugu wanaagsan. Haddii aad miisaan badan si degdeg ah u lumiso, badanaa cayilku dib ayuu kuugu soo noqonayaa. Cuntooyinka ha ka boodin. Maalintaada ku bilaabo quraac caafimaad leh. Cunidda ugu yaraan saddex cunto maalin kasta waxay jirkaaga ka caawinaysaa inuu helo tamarta uu u baahan yahay, waxayna kaa celinaysaa baahida. Xakamee cabbirka qaybtaada. Isticmaal saxan yar isla markaana qaado xaddi yar oo cuntooyin kala duwan ah, ilbiriqsiyo kadibna ha ku noqonin. Waxaa jira dad badan oo cunto yar cuno haddana ku laabto. Ma wanaagsana sidaas. Waxaa wanaagsan cuntada in kugu filan marka hore inaad cunto oo ilaa baahi ay kaa qabanayso aad sugto. Qodobka xiga, cun markaad gaajooto. Ka fogow inaad cuntada u cunto si aad isku dejiso ama inaad caajistay ama aad diiqootay ama walwal inaad u cunto awgeed. Waxaad samaysaa walwal ama kurba haddayd ku hayso inaad socoto ama wax kale aad ku raaxaysato. Qodobka kale, qor cuntada aad cunto oo dhan. Ku soo dar nooca cuntada, xaddiga, waqtiga aad cuntay. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto mid aad ula socdo cuntadaada, markaasna awood u yeesho inaad si fiican u maareyso cuntada aad cunayso. Qodobka xiga, jirdhis samee. Ka soo hubi takhtarkaaga ka hor intaadan bilaabin jirdhis joogto ah. Noqo mid aad u firfircoon adigoo jaranjarada qaadanaya ama baabuurkaaga meel fog soo dhiganaya. U qasad inaad jirdhis sameyso hal saac maalin walba ugu yaraan 5 maalmood toddobaadkii, adigoo sameynaya howlaha sida socosho, bushkuleeti fuulid, dabaalasho, orod iyo meel sare fuulid. Fasalada lagu barto jirdhiska way ku caawin karaan. Haddaba iska xadid sokorta iyo macmacaanka. Iska xadid cuntada ay ku jirto sokorta, sababtoo ah sokorta waxay aad u dishaa jirka waxayna ka yeeshaa mid aad u cayilan. Doonadka iyo buskudka iyo noocyada macmacaanka waxay leeyihiin kaloriyo fara badan iyo nafaqo yar. Cabitaanada u isticmaal macaaneeye macmal ah halkii aad sokor u isticmaali lahayd. Biyo cab. Dadka caba biyo fara badan waxay ka badan yihiin ama waxay ka miisaan lumin badan yihiin dadka kale. Cab 6 ilaa iyo 8 koob oo biyo ah maalin kasta. Ka taxadar markaad dibadda kasoo cunaysid cuntada. Markaad dibadda cunto kasoo cunayso, dooro maraq iyo khudrad ama cuntooyin yaryar oo dufanka ku yar yahay. Weydiiso suugo iyo labeenta ansalaatada la marsado. Haddii qaybuhu ay ballaaran yihiin, wax ka wadaag saxan ama kala bar guriga u qaado. Cunto fudud oo caafimaad leh cun. Markaad cuntada karinayso, isticmaal cunto dufanka ku yaryahay. Ha ku badinin saliidda iyo dufanta. Markaad wax karinayso cuntada, waxaa wanaagsan inaad dubto ama aad biyo ku karkariso. Ku shiilidda saliidda ma aha mid wanaagsan. Walaalahayga qaaliga, waan filayaa inaad ka faa'iideen insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.